Ilaahay ka baryanaa Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayagiina Ilaahay inuu noo xasiiliyaan Allaha qaaliquraxmaanka aan ka baryaynaa. Waalidiinteen inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro, intii ay ka xanuunsan yihiinna Ilaahay hau caafiyo. Anigana labadaydii waal Rabbi naxariistii udgoonayd ha ku casuumo. Kulligeen dhammaanteen oo isku duuban, daafaha caalamkasaan u joogno, meel kastaan u joogno, inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee dowladnimada dareemaysa, dhammaanteen iyo dhammaanteen oo isku duubanna Fardows koo ku kulma Allaha naga dhigo. Wiilashaas fanaaniinta waa salaamaya, Cabdidiini, Xuseen Shire Cayaar Jecel, gabadha fanaanada oo heesta la qaadaysa. Dhammaantiina guul iyo gobonimaan idiin soo dirayaa. Fanaaniintoo dhan meel kasta ay joogaan ayagana waxaan leeyahay Ramadaanul mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin. War baan idiin hayaa, wadna Ilaahay baa idiin haya. Horta Puntland, ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo, guulaha ay gaareen oo ay kasoo hooyeen, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Inta dhaawacan Allah caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga Arraxmaanka inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Waa bilo barakaysan, waddankooday u shahiideen. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inay wiilashaas ciidanka ah ee dhintay aakhira xoracaynta iyo jannada Fardowsa ugu qaalisan inuu Ilaahay dhexgeeyo. Inta dhaawacaana caafimaad Allaha siiyo. Waxay ila tahay Puntland guul waa gaartay, wax yar baa u dhiman, wareegii saddexaad bay maraysaa. Waa inaan dhammaanteen meel kastoon joogno ducada aan ku kabnaa oon ducada ku caawinaa. Qofkii garab istaagayana wiilasha waa wiilashayadii, waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa dadkaan dhalnay, waa dadkii nala dhashay. In la garab istaagana waa muhiim, waa wax aad iyo aad u fiican. Shacabka Puntland guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Madaxweynihiina Siciid Cabdulaahi Deni guul iyo gobonimaan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkiina guul iyo gobonimaan leeyahay. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka guul iyo gobonimaan leeyahay. Wasiiradiina guul iyo gobonimaan leeyahay. Xildhibaanadiinana guul iyo gobonimaan leeyahay. Shacabkiinoo dhan oo isku duubana guul iyo gobonimo, oo ciidanka ugu horeeyo, geesiyada. Nin kastoo isha ka eegana Ilaahay baan u baryayna Rabbiga caalamiinka inay wiilashayadu guulaystaan. Waana guulaysteen, wax yar baa u dhiman iyo wad. Waxaa la qabta waa adinkaa arkayay, hub iyo dhul iyo adduun intana waddankayaga baa laga daldalayay. Dadku waa shaasheeye kalkaal iyo isku darnooyin sokeeyahooda dilooyin wey waxa dalka jooga. Shacabka Puntland, dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, guul iyo gobonnimo. Guushaan Ilaahay idinkaga barya, waana guulaysanaysaan. Wax yar baa haddana dhiman insha Allah. Aniguna hadda Puntland baan soo aadi doona haddii Allah awoodala uu ogolaado. Wayse soo xaadirinaysaa yaa ayeeyo, ayeeyo waa soo socotaa oo kiishashkeedii wadata, cayaar cayaar, ayeeyo waa soo ordaysaa. Dhammaantiinna guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaayo waxaan arkaya buuqayay tuugga ahaa. Horta ayaantaa waxaa la igu soo ataagaraynaya baarlamaankii, xaruntii Ibleyska. Baarlamaanna ma aan anu baarlamaanba uma aqaanay, xaruntii Ibleyska kuwii joogay baa maalmahan horta la iisoo diray. Kuwaas iyo aniga markii miisaan la saarana anaaba ka culusba. Kuwaas waxaan ugu jawaaba maba jirtaba, because mas-uul ummad qaaday maba u ekaba. Wixii aan xarunta Ibleyska joogay, odaga baarlamaanka kow ka ah lau leeyahay guddoomiyuu yahay Aadan Garam Garam baa tuug qaa'inul wadana alla is afiya Ramadaanka, Ramadaanka hala is afiyo uu yiri. Adiga yaa ku cafinaya? Annagu Ilaahay baaba idiin barinaaba, wallaahi inaana been sheegayn. Ilaahay baaba idiin barinaa inaad laba laba isku dishaan. Anigu annagu waaba ii dayadaba inaad laba laba isku dishaan, annagu waaba ii dayadaba, because wax allaali iyo wax laydinka istifiidaya male. Mas-uul ummad qaada ma iidin, ummad mas-uul sidana ma iidin. Caalamkao dhanna wuu idinla yaabay sidaa u dhaqmaysan. Qola intay saa wacad maa wax tiraahdi, maxaa waxa dhahayan? Waa shimbireen, shimbiraan anugu wax iraahdaa. Wallaahi oo bilaahi inaana iska quurinba xataa meeshay ka hadleen. Ma waxaad aragta dad dhan oo mas-uul sidoo iscayrsanaya oo isku daba ordaya, ayagii iscayrsanaya oo budka isku sita? Waxaasaad aragtay? Aawa dowladnimada? Xasan Sheikh baa fashilmay. Xarunta Ibleyska kuwa joogo dhan gebigood waa wada fashilmay. Dalka dhan say u joogaan gebigood waa wada fashil. Ma fashilaan anigu wax weydiiyaa? Ma nin fashilmay baan anigu wax weydiiyaa?
Mushaarkooda cunka ay meesha ku ilaashadaan. Wallaahi baan caawa la dhihi karinin. Waa mas-uul ummad Soomaaliyeed ay soo doorata kuwaas inaan ciiduna dhihi karinin. Bal ayagiiba xaqdaradii inta ka badata faraha isku fiiqfiiqaya. Gormay waala yihiin? Gormay safayow yihiin? Keerley, kaarley, kaarley, kaarley. Hay, aawe, aawe mas-uuliyadda la hayaa? Ilaahay baan idiin barya, laba laba inaa isku dishaan, qawda isaga saartaan baan Alla idiin weydiiyey, because wax allaal iyo waxaa agtayada ka tihiin male. Nothing for zero baad agtayada ka tihiin. Wax allaal iyo waxaa ka tihiin male. Xasan Sheekh baa fashilmay, odaga baarlamaanka jooga dayuuska ah baa fashilmay, adinka dhan baa wada fashil ah. Hal qof oo caawa dowladnimo haykalkeed ku taagan idinkumaba jiraba. Gubigii fashil baad wadatiin. Maxaa laga hadla? Yaa laga hadlaa? Markay ayaan joogaan bay qabiiladii rabaan inay isku soofeeyaan oy dadkii isku soofeeyaan. Macno kale oo caawa aad leedihiin ama la idin weydiiyo ama wax la idinka su-aala intaba malihidid. Ari ari dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Xarunta Ibliiska saad u joogtaan, dayuusiin isku wada yimid baad tihiin. Rag iyo dumar saad u wada dhan tihiin, munaafiqiin baad tihiin. Ha. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ma waxaad aragteen caalamka baarlamaan buu qabaa? Axsan inta meel la istaagaaba la isku oriyaaba. Wuu baarlamaanka Ingiriiska waa adinka arka, waa la iska oriyaa. Haye, wax iscayrsanaya sidii arigii, fardadeg, fardadeg. Nimcadu hadday idinka badatana tabinkaasi baad tihiin. Xaaraantii baa idinka badatay, waad fatahdeen, waad kibirteen, adinkiibaa isku kibro, isku qooqay. Laakiin Ilaahay baan ka baryaya, Rabbiga caalamiinka ah, kuwa adinka Nadiifo Qaranay soo dhawow, kuwa adinka idin dadnimo dhaama, Nadiifo Yuusufay soo dhawow, kuwa adinka idin dadnimo dhaama oo dhibaatadiina iyo dhibkiina iyo xasradiina nooga kiin bedelaan Ilaahay qaaliquraxmaankaa weydiisan. War dagaal baa dalka caawa ka socda. Puntland caawa dagaal baa ka socda. Wareeggii saddexaad bay caawa u gudubtay. Wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Dowladda maxay ahayd toonay garab, dowladdii dhexe garab ma siinayso, bal inay soo baaba'aan bay ku eegaysa. Ayaga xarunta Ibliiska jooga, hal qof oo inta mikrofon qaata soo istaaga, Alla ilahay, gabadhi Marwe aydan maanta ka arkay. Intooda kale dhan fiiri, ayagaa iscayrsanaya, ayagaa isku jawaabaya. Waa ciyaala suuqiin, fawaaxishoo fawdo ah. Markaasa waxaa lagu leeyahay dowladda, aawa dowladdu, aawa dowladdu? Wejigiina ari ku dagaalaya. Aawa dowladda aad tihiin? Soo dhawo abaayo macanta, ayeeya macanta, soo dhawow. Nadiifo Yuusufay soo dhawow, qurxe. Aawa marka dowladda aad tihiin? Dowlad yaad u tihiin? Yaad matashaan? Dugaag dugaag dhalay oo iska wada yimid baa tihiin oo ari ahoo meel ku wada xariisan oo xarinta Ibliiska wada jiifa. Odaga xumo aadan garam garamaa tuuga, gebigiina tuugaad wada tihiin isku timid. Weli sumcadda Soomaaliyeed saad uga qaadeen noola bilow aadanoo uga qaada male. Markaasay waxay ku leeyihin, maa ka hadashi? Gabadhu waa kan, wiilku waa kan. Wax laga hadlaba maba istaahishaanba gebigiin, macal odaga aadan garab garaba. Wallaahi baan intaa in la eg ah, intaa in la eg ah wax la weydiiye caawa eedna lahayn. Haye, kulligiin markii la isku kiin daro, sumcaddayadii baad ku dheesheen, oo sharaftayadii baad ku dheesheen, oo dadnimadayadii baad ku dheesheen, oo haykal dowladeed dad u nadaamsan ama u suubsan ma wadahidid gebigiid. Mooryaan isku wada timid oo dugaag ah baa tihiin, dugaag ari aryullaahi baraar ah oo reer miyi ah. Haykalka dowladeedna sidaad adika moodeen ma ahane, waa ka fog tahay in maalin walba inta mid ducfi a la keeno la yidhaahdo dowlad buu kuu matalaya. Ase golahaas xarunta Ibliiska inta la fariisiiyo ay gebigood ku yidhahdaan dowlad baan nahay, baarlamaankii way kule. Baarlamaan ma idin, xarunta Ibliiska la idin yidhahdaa. Waagaan xarunta Ibliiska idin irina waa markaan idin dhabagalay. Wallaahi baan mid intaa ku fadhiya la arag, mid caawa degaanka uu ku yimid, uu ka yimid gadaal ugu noqdan inuusan idinku jirinin. Ummadda Islaameed baad been u sheegtaan. Ilaahayse waxaan idiin baryaa anigu oon fooxa dabka idinkugu ridaa inaad laba laba isku dishaan, gaw gawda laba laba isaga saartaan, because awalba waa fashilanay. Dowladnimadiyaa fashil ah. Odayga Xasan Sheekh Xasan Mooryaana qabuura faga ahaa baa fashil idinkugu filan oo afkiisa iyo dhagiisu ismaqlay. Haye, adinka dhan marka maxaa tihiin? Marka war maxaa tihiin? Najaasiya aruurtaa isku timid, qarafaan dhuglayaasha oo tuugada oo gaanka Xamar fadhiyo wada ah. Maxaa tihiin? Dowlad baan nahay, dadka waa la xirxiraya. Wallahi Shabaab baad wadatiin iyo bilaahi 90%-na baarlamaanka xarunta Ibliiska ku wada fadhiya waa wada Shabaab oo wallaahi ah. Kulligiin.
Markii la isku daray Shabaab baad wada tihiin, doofaar baad tihiine, xaaraaya isku timidoo wada luqaafada ah. Anigu weligay habeen idinka haribay ilaa Xasan guri aan ka saaro, guriga uu ku jiro cad ilaa aan kaa soo saaro. Xasanow, wallaahi oo bilaahi inaan weligay kaa intaan kaa maqnay unbaan kaa haraya. Xasan Mooryaanow, intaan kaa maqanay unbaan kaa haraya. Dad waxba uma ogolid, sida naagahaad u xintantaan, dumarkaad u wada xintantaan. Mid waxaan arkaya macalimaad la yidhahdo calool dugufsan inta dhiga duguf duguf caloosha ka siinaya baa arkaya. Macalimaadii oo maanaad xiri kartaa, xaggeed joogtaa? Waaba tagtee xabsi beriya dadkaa uga dambaynina. Wiilka Cali Muumin ahaabaad xirto, ina adeerkaa ahaa inta lagu adeegsado xoogaa laaluusha lagu daadiyey. Maa Jawaahir Cagamadow soo xirtid? Habartii maafiyada ahaydoo luqaafada ahaydoo wiilasha yarkaa kolojinta ka dhuuqaysa, waryaa maxaad soo xiri weysay oo guriga hooyooyinka tiri 8da Maarsaan ku dhiganaya? Naayaa, 8da Maarsa guriga hooyooyinka kuma dhigi kartid. Waa naagta dhilada ah, kuma dhigi kartid naayaa, ha kuma dhigi kartid kolojin cagamadow naayaa, kuma dhigi kartid. Waryaa maa taa soo xirtid? Maxaa kaaga uray Cali Muumin Aadan? Maxaa kaaga uray? Walow anigu aan iska soo horjeedno, waagii hore iska soo horjeedna, laakiin anigu qofka hore aan iska soo horjeedna kuma colaadiyo, shaqaday ma ahan. Laakiin bal Cali Aadan Muumin maxaa ku xirtay? Waryaa, maxaa ku xirtay? Ii sheeg tugyow, caloosha wa ku weyn, baarka weyn loo Shabaabka shalay ahaan jiray. Waryaa, maxaa ku xirtay? Habaryarta waxaa ii dhiman, taasaa ii dhiman, hebelaa ii dhiman. Annaga ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Waryaa, ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Adeerkaas annagoo dhanaa wada leh, cid aad u dowladayn kartaana male. Xasan waa Shabaab, oo Xamse waa Shabaab, oo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab, oo habarta Jawaahir Cagamadow ah wiilasha yarkaa kolajinta ka shubataa waa Shabaab. Adinkoo dhan baa wada Shabaab ah, doofaaraad wada tihiiri. Haye, aawa dowladnimadaad haysaan? Ma Abay Axmedow noo kaalayaa? Aawa dowladnimadu Xasan caawa u haya qabuura fage inda Culusow naag la yidhaahdaa soo baxdaa le cagaha inta saa ka siisa, qararaf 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 ka siisa. Haye, inda Culusowey, haye, balac kula ayaa dalkan waa ka tagaysaan. Dad baana u imanaya oo nadaaminaya oo qabanaya. Iimaanka laydinka qaadiya, mooryaan yahay isku timidoo wada tuugada hoggaanka ah. Gurigii hooyooyinka waa qaateen saa alaabtii dhextii loo dhan. Jawaahir Cagamadow baa dad waxay u qaybisay, naagihii gobolka tago u qaybisay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baana iska lahaa. Waryaa, taas maa soo xirtid? Tan qabiilka laba laba dadka isugu diraysa maxaa u soo xiri weysa? Waryaa, caawa macalimaadi iigu geeya, macalimaxda dayuuska caloosha labada haanaloo afartan naag iyo dhilooyinka qolalka ugu xaraysay. Waryaa, ma meeshaa ku tumatay inaan aqoon baad mooda? Waryaa, maxaa kuu geeya Cali Aadan Muumin? War Shabaab baad tihiin. Diyaaradii airportkay fadhida Xasan Sheekh uu ku carari lahaa wadankana Shabaab buu rabaa inuu uga tago, because isagaa Shabaab maalgelinaye. Xasan waa tuug mooryaan ah, anaa kule waa mooryaan, waa tuug, waa qaa'inul wadan, waa Shabaab. Haye, maxaad dadka ku xiraysaa waryaada? Tuugayay isku timid oo gaanka gaankooda ah. Shalaa waxaa ku xirnaa waryaa Sheegow, aad ugu tagteen gurigiisii, inta ugu tagteen aad xirxirateen. Maalin walba ma dadkaad waryaada aad adig ku samaysateen sheeka salfikad odaga Jabuuti aad ka keenteen aad dadka ku marin abaabinaysaan. War odaga Jabuuti jooga annagaa diidnay, ma rabno odaga Jabuuti jooga. Down odaga Jabuuti jooga annagaa leh. Kalaabiyaa isku timid oo wada mooryaanta ah. War ma weligii inaad aragteen adinku qofkaan hebel dowladdii buu ka hadla? Dowladdu maxay tahay waryaa? Meeqaa la caayaya inuu Farmaajo u caynaya Cali Aadan Muumin? Yaa xiray wandhay? Yaa xiray? Meeqaa la caytamayay? Yaa dadka xiray? Waryaa, ma adkaysan kartaan, tuugaa tihiin, dal ma hogaamin kartaan. Dhagax baa dalka la idinkaga saaraya, dhagax. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay, dhagax tuuryaabaa dalka la idinkaga saaraya. Waryaa, naagtii gabdhaha yarirkaa isku diraysabaa waryaa Xamar dhex fadhida. Naagta guriga hooyooyinka dadka inta u diiday gabdhaha Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo weelasha qaybinayso le 8da Maarsaa lagu dhigaya. Carar ku dhig, carar, anaa ku caraadiye, carar 8da Maarsana ayaa ku dhig. Doofaariyay cagaha madoobo wiilasha yararkaa ay dariiqada ku leefleefaan. Haye waryaa, maa taa soo xigta? Waryaa, maa taa soo xigtid? Maa keentid ayada xabsiga keentid? Waryaa, waxaad ogayd bay gobolka Banaadir ka suubinaysay, dhalinyaro isku dirayse, maa soo qabatay? Waryaa, waa adiga Cali Aadan Muumin aadaye, tuugyow qaa'inul waddanka ah, mooryaanka ah. Xasanna waa u tegayaa, wallaahi Xasan waa u tegayaa oo bilaahi waa u tegayaa, amar Ilaahay kuma darine, waa tegayaa. Meeshaa gellayd baa lagaa rabaa. Haye, tuugooyin isku wada yimid baad tihiin, mooryaan ah. Ninkii shala lahaa waa Xasan. Itoobiya cadawaay, cadawaay, cadow ka daran male, Shabaab ayagaa ka daran. Haye, Abiy Axmed ma soo kaxaysta mase anaa mooday?
Adinka dhan caantayn ma tihiin. Siyaasiga Soomaaligaana hanfog malaa. Qolada xarunta ibliiska ku jirtaana waa adinkoo miiran, gebigiin waa adinkoo wada miiran. Wax allaale iyo waxay ka naxaan lama arko oon calooshooda iyo ilmahooda aan ahayn. Tuugaad wadatiin, gaan ah oo soo wada shaqo tegay, mooryaan ah isku wada yimid baad tihiin. Caawa waddanka qayb baa dagaal ka socda, arki maysid ayagoo ka hadlaya. Wiil yar oo wax ku soo qoroo yidhi, war Shabaab waddankii oo dhan bay qabsato, Dhuusamareeb intaasay u jirtaa. Anaa caawa idinla intaasay Dhuusamareeb u jirtaa. Wallaahi ila xog ogaala hoosa ila wadaag, intaasay u jirtaa. Balcad bay haystaan oo Jawhar bay haystaan oo Beledweynay u socdaan oo Abiy Axmed hadduu Etoobiya iska celin waayo, difaac ka geli waayana, asagaa la aadaya. Abiy Axmed waxba yuusan dhinac Carabiga barta Itoobiyaanka eh. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Aabiin dhakada ka cuna dowladnimada annaga aan garan weyno, adinka aad garanaysaa waa waxay. Aaway ninkee caawa madax ah oo dowladnimo xukuma? Haye, baddii iyo biyihii, dhiiggii iyo biyihi isku darsoomay. Haye, ummad baa lasoo waaridaya dadka. Intaasna waxaa la rabaa inay sanaadli, laakiin waa qaylinaya. Intaan qaylin kara bartaasaan ka qaylinaya. Xasan Dhawn anaa leh, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Qabuura Fage, Xasan Gurya Dumiye anaa leh. Ninkii aan cay, ninkaan rabinin dowladnimada in wax looga sheegana, adeer guryihiina aada, orda guryihiina aada, taga, ka taga dalka, ka taga. Tuugaad tihiin, gaan isku yimid baad wada tihiin. Nin caawa dalka Soomaaliyeed u naxaya oo u naxayana waa dhif iyo naadir gabigiin. Anigu Ilaahay baa idilaya, aadana weligay waa uma joojin. War xaggee buu aada calankii? Yaa war maxaa idin iri? Balaayo horta idin marisoo lugaha idinku qaaday. Maalin walba shiribba inta noo tumaan oo shirib soo qaataan oo shirib tumaan, ay maalinba wadaday ayaga rabaan ku leexinaya. Shalana ninkii Etoobiyaan la socda, ninkii Etoobiyaan raaca, wacal waay ay lahaayeen shalana. Haye, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalintay ayagu waxay rabaan aniga ila raac weeye, haddaad diididna waa lagu xirayaa. Caqli ma jir, dowladnimo ma hayaan. Dowladnimo wax la yidhaha caawa oo ay hayaan, Ilaahay baan ku dhaartaya inaan la arag. Wax allaale iyo waxay la joogaan. Xasan Mooryaan maantii dhawad kii ra'iisul wasaaraha albaabka inta korka looga xiray oo Hinda Culusowda baabuurtii ka guratay oo askar kor dhigtay, tiri albaabka yuusa ka soo bixin. Xamse habarti xumayda Hinda Culusowayda maalinba nin loo geynayay, maalinba nin la seexanaysa. Walla baalkaasi muxuu dhib qaba ah baa intay albaab ku xirtay kii xumaayo ra'iisul wasaare kusheegga ahaa, inta albaab lagu xiray oo ciidan la kor dhigay baa waxaa li Abiy Axmed yuusan aadin. Markaasaa looga tegey. Ay ayadaa ordaysa. Shalana adeerkeed muxuu lahaa? Etoobiya cadawaay, Etoobiya cadawaay, Etoobiya dowlad ma rabto, Etoobiya dalkeena cadow ay ku tahay, Shabaab iyadaa nooga xanuun badan. Maantii dambena waa lasoo dadaamiyay isagoo weliba noo niikinaya, a a a a a la wada leeyahay. Haye, war mashalaa waa layda masasaaka waalantiin dayuusin yahay dalka ikalkeeda aan garanaynin. Mashalaad waa laydeen, masasaakaad waalantihiin. Libaxaan nahay dadkaan cuna ay tiri. Aawe calanka Etoobiyay side? Ninka Soomaaliga uu hankiisa ama siyaasadda uu rabo inuu kugu hogaamiyo waa midda nuucaas ah. Midda nuucaasaa lagugu hogaaminaya. Berina qabiil baa lagu isticmaalaya. Markay kaartadu ka wanaagtan waxaa lagu leeyahay ma anagoo reer hebela, reer hebela. Meeqa qofood halkaa intay iisoo gasho telefoonka cod iisoo dubtay: gabadhu waa ciddaada, gabadhu waa ciddaada. Haye, gabadhu waa ciddaada, wiilkuna yuu yahay? Wiilkuna ma Etoobiyaana ku idhi asaguna yuu yahay? Haye, ani qabiil maxaa, qabiil waxba ima sheego, anig mana raaca qabiil. Kulligood waa dayuusiid. Xarunta ibliiska kuwa joogo dhan waa wada dayuusiid. Haye, annagaa Xamsana mucaarad ku ah, Xasanna mucaarad ku ah. Wallaahi ilaa aad ka dhacdidna bartaasaan ka qaylaya, intaan kaa maqanahay maahan. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaan? Tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo sarta leefaya, guryaha dhacaya. Yaa wax ka qaadaysaan, iska cabaysaan? Uu managaad wax naga cabaysaan? Ummadda gaajay u baaba'day, lacagtii oo dhan waa xaraystay. Diyaaraddu, wallaahi diyaaraddu ku ordi lahaan airportkay u fadhidaa. Haye, laakiin waddan kasta oo aad tagtay Interpol baan kaaga daba diraynaa. Waddan kasta oo aad tagtid Al-Shabaabna waa saaraynaa. Shabaab annaga diin nooma yeeriso, diinta Allaha ka saara ayaga eh, saa ayagaaban islaamba ahayne.
Ma Shabaabaa muslin ah? Shabaab muslin ma ahan, because nin muslin ah oo taqwad loo asaadanaya waa gaal, maba isdheen, ayagaa gaalo aruurtay ah, doofaarta doofaartu dhashay. War ilaa Daacish baa waxay isugu yimaadeen halkaan isugu yimaadeen. Meeqa dowladood bay ka kooban yihiin? Carabo oo dhan baa ku jirta. Haye, Afrikaan oo dhan ma kala harinin, bal xataa kuwa caddaanaa ku jiro, ajaanib ah. Haye, xaggay u ordayeen? In intaas dhaqaalaa lagu qaataa, dhaqaalo, dhaqaalo, dad baa dhaqaalo ku qaata. Xasan Sheekh iyo xulafo badan baa dhaqaalo ku qaata inuu dalku weligiis iyo alihiis usaan aado, uu dalka u faraa ka baxo. Xasanna caawa wuxuu u gurbaantumayaa waddanka axmiyad gumaysi ah inuu geliyo. Xasanna saaka u durbaantumaya. War Xasan iska saara. Xasan saaraay waa tuuga saaraay. Xasan saaraay waa tuuga saaraay. Xamse saaraay waa tuuga. Haye, odaga baarlamaanka jooga Garam Garam saaraay waa tuug qaa'inul waddan. Alla is afiyo. Yaa ku cafinaya adiga? Yaa ku cafinaya ummadda qiyaamada a qiyaamteen? Dadkaa walaaloobaan maxaa walaalo Alla idinkama dhigo. Saad xarunta ibliiska ugu jirtaan, Ilaahay baan idiin baryaynaa inaad laba laba isku dishaan. Ana caawa idile, bal kala celisaan idin kala celina iska daaya, laba laba isku dila. Mid walba markuu hadlo ina Farmaajo shalo, ina Farmaajo gormuu diyaarada idinka celiye? Goormuu idinka celiyey? Ina Farmaajo maskiin buu ahaaye, goormuu diyaarada idinka celiyey? Qashin isku wada yimid oo wada selfish aatiin, selfish, dowladnimadiina fashil ku noqday. Macalin Mahdiyow, car dowladnimada ha dhaqaaqdo, car anaa ku caraadiye. Xamse soo Xasan Sheikh iyo Aadan Garam Garam iyo soo nimanka kaa waaweyn oo madaxda ama ahan tabinkay ayaga mareenaad maraysaa. Car dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Tuuga yahay gaanka oo isku wada yimid oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka wada jecel. Haye, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowo. Yaa xalaashaad xaaraanta ka jeceshihiin, dowladnimadana intaa in la eg caawa kuma kordhin kartaa. Afkiina iyo labadiina dhagood isma maqlaan. War ninaan anigu diida sidaan saaka ku taageeraa? Saan ku taageeraa ninaan saaka diiday? Dadisa waxaa iila ayaa liita Abay Axmed. War iigu geeya Abay Axmed. Abay Axmed oo waddankan Shabaab baa la wareegaya. War u geeya Abay Axmed waddanka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ilaa Jawhar ilaa Beledweyne ay usoo socdaan. Wallaahi oo bilaahi, Xasan baana fangareeya, Xasan baa fangareeya. Ninkii caawa seexan lahaa iyo ninkii soo jeedi lahaa aday kuu taalla. Abay Axmedow, shalay shalay wallaahi inaanan Xasan anigu meel uu taagaya aanan istaageen, adiguse waaad istaagtay. Maanta xuduudada iska ilaali. Inaad intaas ka caqli badantaa baan Abay Axmedow aniga ku haysta. Waryaada u geeya aawkii ku Itoobiyaanka yaqiino aawaye. Waryaada aaw ku Itoobiyaanka yaqiino meesha iigu jiro madaxda Itoobiyaanka ahaa u geeya Abay Axmed. Inaad waxaan u malaynayay nin caqli badan oo fara active inaad taan u malaynaya. Xasan Dhurwaa wallahi buuse waxba saxiixi karin, bad buuse saxiixi karin, oo ciid buuse saxiixi karin, oo Xasan caawa cid Soomaali ah oo rabta lama arko. Laakiin adiga waxaan kuu malaynayay inaad caqli leedahay oo aad ka horraysa. Waxaan baan Abay Axmedow ku haysta, laakiin zero baad tahay. Wallaahi baanan Xasan caawa guriga igu dhegan hadduu joogo aanan wax hal luntay xataa weydiiyeen. Wallaahi waa magaci Ilaahay ah. Ninka u tagaya Xasan oo ag fariisanaya, wallaahi oo bilaahi waa faaruq. Soomaaliduna se halkaas maxaa ka maqla? Halkaasay wada dhinteen, dhuunta balaayo ku dhifata Allah u keena eh. Wallaahi inaanan intaa in la eg weydiiyen, bal xil aan u doono inta iska daysay intaa in la eg. Wallaahi inaanan Xasan su'aaleen oo bilaahi inaanan su'aaleen. Xasan Mooryaan, Xasan Gaajo, qabuura fage, ma dhuusadiinaad igu tooganaysaa? Anigu maxay ka qaadi kartaan aniga? Ingiriis caddaan dhex joogaa. Cali Aadan Muuminna free, free Cali Aadan Muumin. Tuugaa tihiin wada gaan ah, gaan isku yimid baad wada tihiin. Odagii Lafta Gareena, war Lafta Gareena iigu geey, ba Lafta Gareen iigu geey. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, haddaad doorasho dhigatid, bal hadalkaygaa u geeya caawa Lafta Gareen. Anu horta sidaydaba reer Mudugaan oo warka maba qariyab.
Reer Mudug baan oo warka maba qariyaba, lamana boqo. Ilaahay un baan ka baqaa. Wallaahi haddaan Soomaaliya joogana tabankaasaan u hadlayaan u hadli lahaa. Haddaan xarunta Iblayska caawa dhex joogana, Xasan khudbad markuu qaata ana halkaasoo kale aan ka qabsanaa microphone, inta idaacadaha isugu yeera halkaasoo kale ana khudbad ku qaban lahaa. Ilaahay un baan aaminsanay. Aniga addoon wax kaa qaadaya maba aaminsanayba. Ilaahay un baan aaminsanay. Wixii igu dhacana qadarta Ilaahay inay igu yimaadeen baan aaminsanay. Mar hadduu qofka Ilaahay rumaysan yaana waxba kama hadlaabaan. Lafta Gareenow, iigu geeya Lafta Gareen. Lafta Gareenow, shalay waxaan naagtii kugu duulis badnayd. Weligay iyo Allahayna xoolo kuma weydiisan, kaamana doono, kaamana qaadan, xilna kuma aana weydiisan. Lafta Gareenow, Koonfur Galbeed shacabkeedaan anigu la jira, maantana waa la jira. Qof kasta oo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeedna anigu waan la jira. Soomaalinimada aniga iga badan. Caawa midka NFD jooga iyo midka dowlad degaanka jooga, xuduudad beenayaasha kuwa jooga iyo kuwa caawa Soomaaliya area kastaa ka deganaadaan, aniga kaasaan wadaagnayo, waa eheladayda. Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, wax badan waxaan ku iri war ka joog, war ka joog, meel aan dan iyo faa'iida kuigu jirna aadina, ka joog. Dhibish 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 dhibish. Anuu dadka magaca waa isaga bixiya. Laba lugood qatawaar qatawaar qatawaaraad ka siis. Xasan baad ag fadhiisatay. Xasan inuu kullu gooyo ma ane. Wallaahi oo bilaahi, aniga iyo Xasan markay noqoto anaa daacadda u dhow. Ilaah waa ka iga sarreeya. Caawa xil agtayda wuxuu ka yahay male. Qof Alla iyo rasuul rumaysan baan ahay iyo qabriga. Meel mugdiyaa la isgeynayaa oon hawo lahayn, oon iftiin lahayn, oon nal lahayn, oon waxba lahayn, oo wixii adigu Ilaahay dartiis aad ula baxata bisay kaa horeyso. Lafta Gareenow, anigu xukun aanu halkaa u jeeda meeshaa madow la isdhigaya agtayda wuxuu ka yahay male. Xoolane alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intuu Ilaahay isiiyo iga badan oon anigu weliba xooggayga ku shaqaystay. Waxaan ku idhi, waxaan kaala daba joogay, war dadkan xaqa u sin, war madaxweyne ku-xigeenkii keen, war guddoomiyihii baarlamaanka keen, war gobolkan hore u dhaqaaji, war dadkan hore u wad, war dadkan silic iyo rafaad iyo saxariir waa kasoo dhergeen, hore u dhaqaaji. Lafta Garanoo, wax kale aniga iyo adiga aan isku haysana abadan ma ay jirin. Dadku matalaaday ku qurux badanyihin, waxaan aniga igu qurux badan yihinna walaalku kuma fiicna. Anigu markaan kuleeyahan caawa qof Raxaweyne xil hadduu ka maqan yahan, caawa naagta raadin lahayd baan ah. Hadduu kayga aniga uu ka maqan yahana, qof raadin lahayd baan ah. Hadduu mid kale oo Soomaaliyeed oo walaal uu ka maqan yahana, naagta raadinaysaan ah. Waxaan kaa waaya, Lafta Gareenow, xoolahan Koonfur Galbeeday adinka keligiin aad isi siiseen waa la wada leeyahay. Dhulka dhiga. War bad Baydhaba bad kuma taallo. Koonfur Galbeed badu wuxuu ku yaallaa gobolkan Shabeellada Dhexe mu yaallaa mase Shabeellada Hoose? Shabeellooyinkan anu waaba kala saari waa dhexe miyuu ahaa buu ku yaallaa. Waxaad rabtaa inaad maamushid, madaxweyne ku-xigeenkiina waa aad diiday. Anigu ma ii kuwa xarunta Ibleyska fadhiya oo aan waxba ku weydiinaynin. Xaqa ibni aadanka mar hadduu ka qaraariyaa naagta doonaysaan ah, see ku keeni kartaa marka? Walaalow, xaqaan sima oo xaqaan hala wadaago, oo dalkan dadka waa ka badan yihin hala wada wadaago, oo dowladu maanta ma jirtee dalka waa dadka u jeeda. Shabaab buu u dhiibayaa odagaani. Albaabadaada inta ciritid oo dalkaaga xoraysatid, nabadgal baan kugu baryaya anigu. Haddana ayadii baan kugu daba taaganahay anigu. Haddaad nin wanaagsan noqotidna kula shaqeeyey, haddaad nin xun noqotidna, wallaahi oo bilaahi, cadceedu hadday kala wareegaan, qofna iguma kaa diri karto, qofna iguma kaa soo dari karto, qofna iguma kaa diri karto, qofna ima kaa soo riici kartee. Anigu madaxaygaas waxaan ka maagaan anigu kugula soo aadaya. Ugeeya Lafta Gareen, ugeeya caawa. Haye, dadka daacadda Ilaahay baa deeqda. Cadaalad, nin madax ah oo cadaalad Ilaahay ku dhaqmay baa janno gala. Janno ninkaasaa gala. Ninkaan ku dhaqmina dadka waa ka cabaad weenya maalinta yoomalqiyaama. Nin madax ah oo aan dadka cadaaladda u kala fadin oo dhawaaqaya la keenaya. Ha noqon, ha noqon, ha noqon. Dadkan masaakiinta ah oo kaamamka loo samaystay oo barakaca laga dhabaadhood, mid xildhibaana wuxuu lahaa dadku barakac weeye. Barakac baan adduunka ugu necebaa qofka sheegay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ruuxu dalkiisa oo iyo joogana barakac ma noqdo. Waana kelmadda aan ugu necebahay, waana kelmadda kaamamka dadka ku caraysay. Lafta Gareeno, waxba ha warwareegin, hana muuse muusoonin. Doorashada dhig dadban. Dadkii waa xirxirtay, ciidankii mushaar ma siinaysid adiga Iyo sodogaa oo adigu adeerkaa uu yahay iyo dumaashiyaalka iyo naagtaadii iyo ilmahaagii baasaa baasi ugu hareeraysan Lafta Gareeno. Anigu waa ogahay xogtaada oo saan ogahay xafiisyadaada dowladda waxa ka jiraan. Anigu ogahay. Caqliguna ma noqdo, caqliguna ma noqdo Lafta Gareeno. Dadka in la wada joogo iyo in la kala tagay leedahay, laakiin waana kula joogayaa, kaamana tagay. Waxna waa kula leeyahay, saantaan kugu tiranaya, muruqiina anigaa cunaya. Laysku diid, baasha dhexda dhig. Guddoomiye baarlamaanka soomaada dhiibin, madaxweyne ku-xigeenkiina cidda iska lahayd u sii. Doorashadana dhaqaaji. Dadka xabsiyada kugu jirana dictatoriyad weeye. Soo daa dadka afkaartooda ku hadlaane. Soo daa dadka ku xiran, Lafta Gareenow, oo aad leedaha raalli gareena fadaay, raalli gareena fadaay. War dowlad waa tii la dhaliilo, la caayo, waa lagu toosinayaa. Waryaa, markii lagu caayayo cidna kuma nabcane, waa lagu toosinayaa. Anuu sanbaraaka markaan kuleeyahay waa ku toosinaya, waa ku toosinaya. Beri haddaan raba Koonfur Galbeed anoo socdaan imanaya, maxaa dhacay baan leeyahay. Ilaa reer Mudug baanay anigu ya. Haye, war waa lagu toosinayaa. Dadka xabsiyada kugu jira soo daa. Ismaaciil Baranbara warkiisii annaga ha nagu fulinina. Dadku dembi ma aysan gelin, dalkay leeyihiin. Dadka idiin wada xirxiran gaalshira waa buuxaa. Markaasaa waxaa la isugu geynayaa wiilkii ciidanka ah oo idabdarada lagu xiray iyo kii shabaabka ah baa la isugu geynayaa. 12-ka maalintii gaalshira murankaasaa ka jira. Haye, nin shabaab ah iyo nin wiil ciidan ah la isugu geynaya oo Gorgor iyo Haram Cad ah. Adigina xaggaad ka bilowda, waa la xirxiraya dadka, waa la xirxira. Hebel waa hebel waa waxa suu sameey, hebel waa ha raaligarina fadaano unu faarag fadaan. War fadaano fadaano meeshaa lagama cayaaro. Indhaha faraa la idinka gelinaya oo xilka adinkaa kuraasta ku fadhiisateena adkaysta, adkaysa Lafta Gareena. Wiilasha ku xiran iyo nimanka waaweyna ku xiran ooda ka soo qaad. Nin qofka la caayay, waryaha, waa qof jira. Anoon xil dowladadayn baa 24 hours lay caaya. Weligayna madhi waa lay caayaa. Weliba markaan habeenkii ducaysanayo oon Ilaahay baryayo, kulligood waa wada cafiya. Dar Ilaahay baan u wada cafiyaa. Ilaahu miisaanka xasanaadka ii saaraan iraada. War haddaadna rabin in laydin caayo, maxaad xilka u wada qabataan? Maad iska daysaan xilka? Iimaanka Alla idinka qaadiye, maad iska daysaan xilka? Soo daa dadka ku xiran, Lafta Gareenow. Ninka daktarka la sheegaya ku xiran soo daa. Wiilasha ciidamada ku xiran soo daa. Waryaada u geeya caawa Lafta Gareen. Saan systemkan aad ku jirtidna wax ka bedel. Waa maxay waxaan wada hoganayo ayaga dhanba Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayninin? Kulligood waa wada hogan yihiin. Odaga filla ku kaadi fadhiya wuxuu rabaa in la ammaano, ammaan uusa mutaysanuu rabaa in la siiyo. Haye, ciidankii baa baaba'ay. Waa adinkii ogaa nin dhan oo wasiiraa banaanka wuxuu la soo istaagay, wixiina baabi'in jira meelaha nagu ceyrceyrsan jirna, furinta dagaalkan geena waa baabi'inay wey. Wiil yaroo maskiin ah oo askari ah oo wax allaaliya wuxuu haysta aan la arag baa waxaa la geeyey banaanka la geeyey, markaasaa la laayay. Haye, in la ammaanay rabaan. Marka qaladka ay suubiyeen bay waxay rabaan in ammaan loogu daro. Haye, in la ammaanay rabaan. War maxaan kugu ammaanaa haddaad tiraadina? Maya, dowladda taageer, dowladda aawala taageera haddaad tiraadid. War nimayow, qaata, qaata wixii dhaliil ah oo la idiin jeediye. Dadkaan xabsiyada aad ku guraysaan sii daaye. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Waa maxay waxaanu? Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo saalfikad Ismaaciil Cumar Geelle iyo odagii Juwayr Musafeyni ah laga soo minguuriyey. Waxay rabaan dalka inay ku dhaqaan. War cidna idinkama yeelayso. Dadka xarxarag waa la diiday. Ruuxii dembi galasa dembigiisa lagu qaado, laakiin xarig waa la diiday. Lafta Gareenow, xarig waa la diiday. Adiga iyo Xasan Baac, Xasan Dhoofaaye, Xasan Rooraaye iyo adiguba waa la idinka diiday inaad dad xirxirtaan. Maxaa dalka usoo saayidsaan? Dalka maxaa yaalla? Maxaa yaalla dalka? Hal sano dheeraad wada ilaashataane, maxaa yaalla? Ummadda albaabada aad ku haysaan oo aad ku xirxiraysaan oo aad ku baadilaysaan oo aad ku dulaynaysaan. Wallaahi oo bilaahi, bartaa waxaan u fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed baan u fadhiyaa. Anugu liin baan idinku lisayaa. Lafta Gareenow, haddaad wanaagsanaatidna kula wanaagsanaaday, haddaad xumaatidna kula xumaaday. Naagta ugu badan ee social media kaa difaacda anay ahayd, xaqiiqda markii loo hadlayo. Intaas oo dad aan awgaa ula kala dhintay. Lafta Gareen doqon weeye, doqon weeye sidii la ilahaa.
Doqonnimadii lagugu sheegayana waa kaa soo baxday. Doqon baa tahay. Cidda odaga fuusta dilandileeya ah iyo ilmihiisa, odaga adeerka iyo ilmihiisa Baydhabo dhan, ummadii oo dhan oga kala tagta xafiiskiisa iyo xafiiskaagiiba. Ya awood aad ku tiraadid dambale baashaana dadka Soomaaliyeed oo dhanaa wada leh. Inta dhexda dhigtid u qaybi dadka kula leh. Iimaanka lagaa qaadiyo filayow. Haddii kale Xamar usii orod. Wallaahi Xasan maruu ku xiraba gowskaasu kugu hayaa inuu ku xiro. Wallaahi waa magaca Ilaahay, Xasan Mooryaan. Xasan Mooryaan nacaybka meeshan caawa anigu iga taagay, adna kaala taagay. Xasan Mooryaan, dhiga doorashadaad waryaa. Abiy Axmed dabada la gal, ciidanka la keenaya dabada la gal, dadka baasa u qaybi. Maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka soo dooro waryaa, doorashada dhig. Odagaan soddonkaa ah ee dadka inta halkaa ku dhegay wiilashiisu iyo ilmihiisu iyo naagtaad qabtid ay kow ka taana, waryaa banaanka u saar. Anuu cidna kama baqo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Weji kaamalihii aan qoraa, anuu weji kaamalihii waaba la i yaqaanaaba. Siyaasigaan kusoo dhego, uguma soo dhego qabiil, waxba igama gelin aniga qabiil. Aakhiro iima raacay, kaasaan jeclaa aniga. Ummad Soomaaliyeed oo midaan jeclaa anu qabiil shaqadayba maba ahanba. Haddaan qabiil ku hadlaayo, tii daraad baarlamaanka ordayso, ummadoo dhan intay soo wacdo waa ina adeertaa ilahayd baan anigu u kala ilin lahaa, ayaga dhan u kala ililin lahaa. Anigu qabiil shaqaday maama qoro. Qofkii qabiil igu soo dooranayo qabiilha iigu imaanina, weligiina iigu imaanina. Qabiil waxba ima tarin, anna waxba tari mayo, ma rabo qabiil. Gabadha beesha Jareer Weynaan rabaa, gabadha beesha Reer Xamaraan rabaa, gabadha waxaan rabaa, ii sheeg, gabadha Raxanweyn baan rabaa, gabadha Daarood baan rabaa, gabadha Hawiyaan rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin. Ruuxii qabiil iisoo raadsanayow, qabiila iisoo raadsan. Haddaan qabiil dad wax u daray, kayga Bacadweyne joogaan koobka biyaa u dari lahaa. Qabiil waxba igama gelin, hana iisoo aadinina qabiil, waxba iima sheegaya qabiil. Qaran baan rabaa, qaran baan adduunka ugu jecelahay, qaran. Waxba igama gelin qabiil iyo qoys. Lafta Gareenow, hore u dhaqaaji. Ma diiday sirtaadoo dhan naagta gacanta ku haysaan ahay, wallaahi oo bilaah. Haa, odagii Xasan Mooryaan ahaa, Xasan Mooryaan waa tegaysaa. Dowladnimada waa kee waa wadi weysay adiga iyo Indo Culusow iyo gabadhaadii iyo tii kale intaba waa dhaqaaji weydeen. Isgoon waa tegaysaa. Habarta Jawaahir Colajiin ana macalmaadii oo haddaad run sheegaysa colajiin soo xir. Jawaahir Cagamadow, colajiin soo xir. Wiilasha yartaa leefleefsa 8da Maarsaan dhigaya. Ilaah guriga hooyooyinkaadoo dadka ka kaxeeya ku tar guriga hooyooyinka, hooyooyinka iskale, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed baa iskale. U geeya, u geeya Cagamadow, kilkila qurmuun u geeya. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale daarta. Xasanna intaa in la eg kama qaadi kara, intaa in la eg adna waa lagugula xisaabtamaya. Gobol Banaadir cid aad u joogaysina lama arka. Gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Gabar allaala iyo gabadhii doontana waa isku soo sharaxaysaa. Otherwise haddaad diidaan caasimad kalaa la samaysanaya, waana la guurayaa. Maxaan ku iri? Waa la guurayaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay dhexda la dhigi waayo, waa lagu kala tegayaa. Anaa ku iri, Xasanna awalba Shabaab buu idiin dhibaya, asna Shabaab buu ah, waa inuu baxsaduu rabaa. May fahamteen? Xasan waa mooryaan tuug qaa'inul waddan ah, mooryaan ah. Qofkii yidhaha dowladnimaan Xasan aan weydiisanaana been buu sheega. Beenaale, beenaale, beenaale. Abiy Axmed waa walaalkeen, uduuna waalid waaye. Xasan mooryaanna waa tuug. Ya Xasan tuug, Xasan tuug dooni mayno. Xasan tuug, Xasan mooryaan dooni mayno. Qabuuro fage dooni mayno. Siciid Cabdulaahi Deniyaa dalka madaxweyne ka noqonaya. Yah, Siciid Cabdulaahi Deni baa dalka madaxweyne ka noqonaya. Dalka guushiisu waa Deni. Dalka guushiisu waa Deni. Dalka guushiisu waa Deni. Wax badan buu bedelayaa, waa Deni. Yah, war dhawaatay waa idin salaamay. Dowladnimadu ha shaqayso. Ciyaalka gobolka Banaadir joogow, Xasan waa Shabaab, iska cayriya. Macali Mahdi waa Shabaab, gebigood waa wada Shabaab, waa tuugooyin.
Waa idin xirxirayaa. Gobolka Banaadir kuwa joogow, kaca, iska celish. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo, guul. Wax yar oo intaa la eg baa u haray, wax yar oo intaa la eg baa u haray. Shacabka Puntland, ciidanka Puntland, intaa in la eg baa u hartay, intaa in la eg. Mar dhow xafladii baa la dhigayaa. Maxaa kuu da'ay, Xasan Mooryaanow? Isbitaalka yaan la geynin, dalka yaan waxba looga qabanin. Abay Axmedow, waana lagaa diiday, calooshaadina waa la arkay. Ay waana guulaysta Siciidani iyo Puntland. Shacabka Puntland waa guulaysteen. Guulaystayaalow, guulaystayaalow, weligiinba guulaysta. Waa guulaysteen Puntland. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo Puntland, guul iyo gobonnimo Puntland, guul iyo gobonnimo Puntland.